Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo ku dhowaad 30 arday oo soo dhammaystay cilmiga shareecada Islaamka, kana dhammaystay markaska Umul Khayraad ee barashada iyo fidinta cilmiga shareecada Islaamka. Munaasibadan ayaa sidoo kale ahayd furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2022-ka ilaa 2023-ka ee sana dugsiyeedka markaska Umul Khayraad. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay 14-ka qaybood ee uu ka kooban yahay markaska Umul Khayraad. Haddaba munaasabada aad u qiimo badan ayaa saaka uga qabsoontay hoolka Umul Khayraad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee culumta shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka ee Kariimka ka barata markaska Umul Khayraad. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo lagu furfuray dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa dhagaha ka soo qaybgalayaasha ugu raaxeeyey mid ka mid a ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata markaskani.
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Haddaba ugu horreyn baa munaasabadani waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey Naasir Cali Barkhad oo ku hadlayey afka maamulka sare ee markaska Umul Khayraad, waa Mune Aadam Nuur, waxaanuu ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaska Umul Khayraad oo ay sanad guuradiisu 20 sanno jirsatay. Waxaana Sheekh Naasir hadalladiisii ka mid ahaa.
Khayraat lidacwati watanmiya da'diisuna waa 20 jir, 20 sano ayuu jiraa. Waxaa la aasaasay 2002, 2022-na wuu marayaa. Markisku wuxuu u taagan yahay hirgelinta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, noolaynta iyo kor u qaadista kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa loo aasaasay, taasuu u joogaa kitaabka Qur-aanka boodhka lagaga tumo, taas buu taagan yahay markisku inuu u hirgeliyo dariiqada iyo sida ugu wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay markisku inuu dhiso qoysaska Islaamka, uu soo saaro da'yar qiimo badan, hadhowna noqda hooyooyinka mustaqbalka. Waxa u qabsoomay 20-kaa sane uu jiro waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay inuu sii ballaadhay. Halkana lagu aasaasay, laakiin furuuc iyo laamuu sii bixiyey. Kadibna wuxuu soo saaray midho fara badan. Midhaha waxaa ka mid ah inuu sii farcamay, uu sii furay ilaa 16 qaybood oo kale, oo 14 qaybood oo ka mid ay yihiin goobo lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah, laba qayboodna ay yihiin barbaarinta carruurta yaryar ama waxa loo yaqaano KG-ga. Wuxuu soo saaray 28, waxaa la 820 arday intaa uu jiray, oo ardaydii sida rasmigaa shahaadada u qaatay ah, oo in badan oo ka mid ihi jaamacadaha ay ka baxeen, bal ee qaar ka mid ay macallimiin yihiin oo isaga ay dib uga shaqeeyaan, goobaha kale magaalada ku yaalana ay ka shaqeeyaan, jaamacadaha dalkana ay wax ka barteen.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gala ay ka mid ahaayeen Sheekh Khadar Cabdilaahi Badeed, Doctor Ciise, Sheekh Aabi, Sheekh Cabdiraxmaan Cigaal, maamulka maxadka Dacwa, waxgarad, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey. Waxaana ugu horreynba u mahadnaqeen maamulka sare markaska Umul Khayraad iyo macallimiinta qiimaha badan ee ardaydani baraya cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ardayda iyo weliba waalidiintoodaba ay u soo jeediyeen fadliga laga helayo barashada cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka.
In loo shaqeeyo Islaamka oo qofku wakhtigiisa wax ka mida uu gashado diintiisa iyo caqiidadiisa inuu gashadaa wax yar maaha. Waxaan idhi wakhtigiisa wax ka mida, wakhtigiisa wax ka mida. Innaka maanta malaa qof u soo baxaya wakhtigiisa o dhan inuu geliyo diinta maba jiro, laakiin qofku wakhtigiisa qayb ka mida intuu qoondeeyo, gelinka dambe waxaasaan qabanaya, habeenkii wax kale qaban maayo, gelinka hore wax kale qaban maayo. Waa shaqada maanta aanu gabnay ee aynu badankeennu aynu gabnay ee in yar oo dadka ka mida ay ku kaceen.
Markaskan wuxuu gacanta ku hayaa markaa inuu tarbiyeeyo, waxbaro hablaheena, oo waxa weeye loo baahan yahay in aad tarbiyadooda loo adkeeyo, aqoontooda diineed la dhiso, diintana markaa lagu ababiyo, la baro. Bal Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxau leeyahay: "Man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat", qofka Ilaahay ku imtixaana ama uu siiyo hablo ee waxbaraa, faadabahunna wacallamahunna wa axsana tarbiyatahunna, kuna lahu xijaaban wa sitran min annaar, macna alxadiis.
Xaqiiqatan waxaan odhan lahaa inaa ogaataan maxaynu u jirnaa, hadafkeenu muxuu yahay, maxaynu dumarkeena u tarbiyeyna, maxaynu wax u baranna, maxaynu xijaabka u xidhanna. Waxa inta badan soo baxday imaka aqoontii way taallaa. Imanka inantii waxbaa la barayaa, aqoontii bay leeday, qur-aankii baa la xifdisiinayaa, waalidkii wuu la tacaalaya, isagoo marka hore waalidku duruufaysan oo duruuf adag ku jira ayuu haddana waalid walba wuxuu jecel yahay ilmaha inuu qur-aanka baro, inanta xijaabka uu baro, salaada uu baro. Waxa soo baxaya haddana ilmo maluuqan, ilmo maluuqanoo aqoontiina leh, tarbiyadii iyo xijaabkii iyo noloshii kalena ay ku adagtay, waxna garanaya. Taas waa ta keentay in xitaa imanka had iyo jeer weydinka arkay imanka tiifiyada doodaa laga furaya, hablaa la soo fadhiisinaya, doodaa la furaya, xuquuqaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa inantii iyadoo aqoontii diintaaba leh, haddana dhaqankii inuu ka maqan yahay, dhaqankii islaamiga inuu ka maqan yahay.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Caaisha aad u jeclaa, liannaha kaana daaciya, daaciye ahayd. Sawjadnimadu waxaa u dheereyd kaana daaciya wa mucallima. Lidalika asxaabta rasuulku waxay leeyihiin: ma ashkala asxaabu rasuulillahi xadiid. Asxaabta rasuulka xadiiska ma ishkaal galo, ma fahmi waayaan. Haddii Caasho ay ula noqdaan, iyada u sharxi jirto, tiri waa saas asoo xal bay u heli jirtay bay dhahayd. Lidalika buu nabigu calayhi salaatu wasalaam hiya zawjatii fi ljannati wa zawjatii fi dunya, adduunyada iyo aakhirada waa xasayga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman waxaa dumarkaasi waxay ku gaadheen waa diinta.
Xaqiiqatan diinteennu dee waxa weeyaan wax walba way nagala qiimo badanta, waa ra'sulmaalkeennii. Adduunyadana yar baynu joogaynaa oo aakhiraynu u soconnaa. Inaynu markaa aakhiradeenna u sahay qaadanno, diinteenna baranno, ku dhaqanno, dadka gaadhsiinno. Yacni markaa adduunyadu waa iska tacab iyo howlo badan tahay, intaa yar ku sabirno waa yani markaa dariiqa keliya inoo furan. Ilaahayna wuxuu leeyay: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisu wuxuu ahaa: muruu awlaadakum bisalaat wahuwa abnaa'u sabcin, waa da'dii 7 jirkii. Waana qadiyadda mas-uuliyadda waalidka saaran. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, qofku isagoo islaam u dhashaa, koonka oo dhan isagoo muslima ayuu dhashaa qofku, ciddii doonta ha dhasho. Laakiin waxaa bedela faragelinta aadamaha ayaa bedela. Ka Maraykanka ku dhasha iyo ka Hargeysa ku dhasha iyo ka Riyaad ku dhasha iyo ka Maka ku dhasha, aabbihiisu mabduu doonaha aaminsanaado, isagoo muslim uu qofku dhashaa. Waayo diintu waa islaam weeye. Ilaa ambiyadii wixii loo soo diriyay islaamkaasuu ahaa iyo rusushii buu ahaa. Saa daraaddeed qofku waxaa bedelaya waxaanu imanaya.
Markasku horumarin buu u baahan yahay xagga runtii dhismaha ah. Reer Xaaji Baxsane, Allaha barakeeyo, meel bay isgaadhsiiyeen aad u wanaagsan. Waxaa maalin dhoweyd runtii si uun qadar ah oo muddo dheer soo socotay naylooga xukumay laba qol oo halkan inooga dhisna oo xafiisyo suuliya inoo ahaa. Labadaana insha Allahu tacaala waa dhisanaynaa. Waxaan idinku bushaarayn doonaa inaynu qaar ka wanaagsan dhisan doono.
Duni waxaynu joognaa akhlaaqdii daciif noqotay. Duni waxaynu joognaa sharcigii dibadda loo tuuray. Dayartiyo caruuraan lumee diintii laga saaray. Dumarkana badhbaa raacayoo loo durbaantumay. Waxa ay la daalanbaabayaan waa damiir xulay. Haddaynaan dareen yeela waa layna daagayaye. Dabin cadowgu noo soo dhigaan dalaq dhahaynay. Waa inaan difaacada galaa oon dib loo noqone.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 30 gabdhood oo soo dhammaystay cilmiga shareecada Islaamka, kuwaasoo muddo soo baranayay islamarkaana ka soo baranayay markaska Umulkhayraad qaybihiisa kala duwan.
Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu dhex maamuusay arday aad u tiro badan oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday qaybaha kala duwan ee markaska Umulkhayraad. Dhanka kale, ardayda qiimaha badan ee wax ka barta markaskani ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jahliga ka soo saaray, islamarkaana baray cilmiga shareecada Islaamka ee weliba Qur-aanka Kariimka. Markaska Umulkhayraad ayaa ka mid a goobaha faca weyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu barbaariyo islamarkaana laga barto cilmiga shareecada Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.